Aroornimadii hore ee saaka ayaa eerboorka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa soo cagadhigatay diyaarad waday meydka Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee qaranka Soomaaliya Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo 23-kii bishan ku geeriyooday magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana marxuumka diyaaradda ka soo dejiyey ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo si gaar ah loo tababaray, iyadoona astaanta baroordiiqda ee heer qaran ay garaacayeen kooxda Baambeydu. Intaas kadib ayaa munaasabad ballaaran oo aasqarameed loogu sameynayay marxuumka oo lagu qabtay isla eerboorka Muqdisho waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, ehelada marxuumka, maamulka gobolka Banaadir, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaarkood, safiirada Soomaaliya u fadhiya qaar ka mid ah wadamada caalamka, culimowdiin, aqoon-yahano iyo dadweyne aad u fara badan, kuwaas oo dhammaantood ka qiiraysnaa geerida ku timid Allah u naxariistay marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Munaasabadan oo ujeedadeedu ay ahayd in marxuumka loogu duceeyo laguna tukado salaada janaasada ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay wasiirka garsoorka iyo cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Ugaas Axmed Bile oo jeediyey kelmado diini ah, iyadoo kadibna marxuumka lagu tukaday salaadii janaasada ahayd.
إن لله ما أعطى وما أخذ وكل شيء عنده أجل مسمى لا يتجاوز أحد. إن شاء الله tartiibaadku waxay noqon doonaan salaadaan tukanaynaa. Qofka muslimka ah marka uu dhinto, dadka muslimiinta oo ka dambeeya afar shay ayaa waajib ku noqonaysa. Shayga koowaad, in qofka muslimkaa la dhaqo, la kafniyo, lagu tukado, la aaso. Muslimiinta ayay waajib ku tahay. Asaga wixii uu ka tegay oo tarika ah ama xoolo ah waxaa ka waajibaya in meydkiisa wixii kharajoo lagu jahisayo lagu jahiso, wixii dayn lagu lahaa laga bixiyo, wixii uu dardaarmay asagu oo aan wuxuu uu leeyahay saddex dhig hal aan ka badan karaynin in la bixiyo. Markaa kadib ayay dhaxaltooyadu wixii ay leedahay qaadanaysaa. Waxaa laydinka rabaa inaad sidaas u tukataan salaadana, maadaama uu madaxweyne yahay ninkaan aasayno, madaxweynaha ayaa janaasada na tujinaya. Markaas kadib ayaa kelimaadkii la odhanayaanay ka dambayn doonaan insha allahu. Maadaama dee waqtiguna uu kulul yahay in aan hawsheenna sidaa u gallo, waxaan marlabaad idinka codsanayaa qof taagan iyo qofkana maqlaya, qof walba waa meel sugaysa in uu cafiyo walaalkii. Waxaan hilmaamay wixii dayn ah oo lagu leeyahay waa laba nooc. Dayn qaran loo galay, nin qaran ka soo shaqayn jiray uu ahaa, marka ha la cafiyo, salaadana u istaaga. Sujuud ma laha salaadu, sida aad u taagan tihiin nin walba halka uu taagan yahay ha istaago.
Allahu akbar.
أنا ku sawira.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Waa ku daraa anigana shaqeyn.
الله أكبر.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo salaada kadib munaasabadda khudbad ka jeediyey ayaa si kooban uga hadlay taariikhda Allaha u naxariistay marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaana sidoo kale uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in marxuumka lagu aasayo magaalada Gaalkacyo.
Geeridu waa xaq, noolo walbana wuxuu marayaa dhimasho. Waxaan Eebba uga baryayaa inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, kitaabkiisana gacanta midig ka siiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna sabir iyo iimaan ka siiyo. Marxuumku wuxuu xanuun awga isugu jiray isbitaal oo aan nasiib u yeeshay inaan 7dii Maarso ku soo booqday madaxweynihii hore isbitaalka uu ku jiray ee Abudabi. Marxuum Cabdulaahi Yuusuf wuxuu ahaa waddan ku sifoobay daljacayl, wakhtigiisi inta badanna u huray ummadda Soomaaliyeed iyo si dalku u heli lahaa dowlad waarta. Marxuumku wuxuu ahaa madaxweyne ugu horreeyey ee dowladda federaalku meel gaarka ah ee la aasaasay Oktoobar 2004-tii. Ka hor madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, saad ogsiintiinba, wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, aasaasihii dowladda Puntland, horseedna ka ahaa guud ahaan nabadda ka jirta Puntland oo si gaar ah loogu xasuusan doono. Marxuumku taariikhdiisa halkan kuma soo koobi karno. Nasiib wanaag waxaa inuu marxuumku qoray buug ka sheekeynaya taariikhdiisa. Marxuumka Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kaloo nasiib u yeeshay inuu noqday madaxweyne Soomaaliyeed ee qoray isagoo nool taariikhda taariikh nololeedkiisa, taasoo uu kaga sheekeeyey taariikhdiisa iyo tan ummadda Soomaaliyeedba. Marxuum Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxaa loo dalbin doonaa meydkiisa, sida uu sheegay wasiirku, magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee Puntland, halkaasoo loogu aasi doono isla maanta 25-ka Maarso 2012, insha Allahu, marka maamuuska qaran uu dhammaado. Waxaan mahad u celinayaa guddigii tacsida qaran oo u suurtagelaya in ummadda in maanta aan isugu nimaadno munaasabadan lagu maamuusayo tacsida qaran ee madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha munaasabadan iyo dhammaan cid allaaliyo ciddii gacan ka weyn ka geysatay munaasabadda. Waxaan iyagana aan lailoobi karin kaalinta warbaahinta oo suurtagelisay inaan gaarsiino dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee halkaan aan nala joogin. Waxaan mar labaad Ilaahay uga baryaynaa inuu marxuum Cabdullaahi Yuusuf naxariista Eebbe ka waraabiyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna ka hadlay gabagabadii aasqarameedkan loo sameynayay Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa ugu baaqay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in ay iska cafiyaan marxuumka, isla markaasina ay u duceeyaan.
Marka hore waxaan leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lahu maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay naxariis tii janna ha ka waraabiyo, sabar iyo iimaanna ha naga siiyo, ahalkiisa iyo ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeynaynaa geeridaas naxdinta lahayd. Intaas markii aan ka gudbo, waa wax na wada sugaaya geeridu, waana xaq. Qof walba oo adduunkan ku noolna waa dhimo doonaa, wuxuuna la kulmi doonaa Allihiisa. Sida uu nagu baraarujiyey wasiirka cadaaladda, maanta waxa ugu habboon oo aan samayn karno inaan u duceyno walaalkeen wa oon Ilaahay u weydiino dembi dhaaf. Sidaas oo kale inaan iska cafinno qofkii wax tabanaya. Bani aadamka tabasho lagama waayo. In aan iska cafinno, Ilaahayna naxariis u weydiino, annagana Ilaahay aan ka barino inuusan gadaashiisa na fidnaynin. Intaas haddii aan dhaafo, calaaqaadka runtii marxuumka aniga aan lalahay xilligii dambe calaaqaad aada u fiican oo ahay. Intii uu isbitaalka ku jirayna teleefonkan ku wada soconaynay. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo laba dowladood oo si gaara gacan ooga siisay ka warhaynta marxuumka. Waa dowladda Yemen oo aan uga mahad celinayno sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen walaalkeen marxuumka, iyo dowladda Imaaraadka oo xilligii dambe oo arrintiisu ay cuslaatay aan ka codsannay inay madaxweynaha marti qaadaan isaga iyo ahalkiisa kana warqabaan, oo runtii si gaara uga warqabay. Ayagana anaa ku hadlaya magacayga iyo magaca dowladda iyo magaca ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo. Sidaa laydiin sheegay, tartiibaadku waxay u dhici doonaan Sida kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna gudoomiye ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka ganacsiga ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, sidaas ayay noogu dhici doonaan. Maanta waa tacsi qaran. Waxaan u ducaynaynaa walaalkeen, waana meel aan u wada soconno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dembigiisana dhaafo, qabrigiisana waasiciyo. Ciddii deyn qaran lahayd runtii aada uga dardaarma laftigiisa khayr Allaha siiyo. Wixii malafaadhay waa haynaa. Waxaan rajaynaynaa qof aan wax lahayn inuusan wax soo doonanin, waana waajib dowladda saaran. Waxaana ballan qaadaynaa intii karaankeenna inaan qayb ka qaadanno deynta shakhsigaana wixii nagala maari waayadana insha Allahu diyaaraan nahay. Aquulu qawlii hada wastaqfiru llaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aaskan qaran ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u badan, waxaana meydka marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed saaka laga keenay magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaas oo loogu sameeyey munaasabad qaran oo welibana lagu tukaday marxuumka. Marxuumka ayaa ka hor waxaa laga keenay magaalada Dubay, halkaas oo uu ku geeriyooday, sanadihii ugu dambeeyena uu ku noolaa. Meydka marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa saaka waxaa horay u soo raacay oo magaalada Muqdisho ka soo raacay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kaloo weheliyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa kaloo weheliyey qaar ka mid ah golaha wasiirada, qaar ka mid ah golaha baarlamaanka iyo qaar ka mid ah safaaradaha caalamka ee magaalada Muqdisho degan. Dhanka kalena waxaa saaka aaska ka soo qayb galay wafdi aad u ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, golaha wasiirada oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka Puntland, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay maamulka Galmudug oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo ay weheliyaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta Galmudug iyo odayaasha. Sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay aaskan qaran oo qayb ka ahaa isimada Puntland oo uu hogaaminayo Islaam Bashiir Islaan Cabdille, siyaasiyiinta gobolka, dhallinyaro, odayaal iyo weliba qaar kale oo badan. Marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed markii laga soo dejiyey diyaaraddii waday ayaa waxaa loo sameeyey xabad rid. Waxaa kaloo kooxda Bambeyda ay u garaaceen muusig qaran. Kadib waxaa loo qaaday halkii lagu aasayey oo ah meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ay joogeen dadweyne aad u fara badan oo dhammaantood u ducaynayay marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Markii la aasay marxuumka ayaa waxaa saxaafadda la hadlay madaxdii ka soo qayb gashay aaskaas, waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Waxa uuna dadka Soomaaliyeed madaxweynuhu ka codsaday in ay iska cafiyaan haddii ayba jirto cid wax ka tabanaysay marxuumka. Gabagabadii hadalkiisa ayaa waxa uu ku dhawaaqay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, madaxweynaha Puntland, in maanta laga bilaabo airboortka magaalada Gaalkacyo loogu magacdari doono airboortka Cabdulaahi Yuusuf.
Madaxda dowladda federaalka oo ku meel gaarka ah oo hogaaminayo madaxweynuhu Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka kooban golayaashii dowladda oo dhan, kuwa xukuumadda, kuwa baarlamaanka iyo kuwa garsoorka. Madaxda dowladda Galmudug iyo Sunna wa Jamaaca, diblomaasiyiinta ka kala socday waddamada asxaabta ah oo ay ka mid yihiin Yemen, Jabuuti, Itoobiya iyo Suudaan, isimada Soomaaliyeed oo maanta halkan isugu yimi oo gobollo badan ka yimi oo dalka ah, dadweynaha sharafta leh, culamaauddiinka, ciidamada qalabka sida, dhammaantiinba mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaynu ku aasnay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland iyo dowladda federaalka oo ku meelgaarka ah labadaba. Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, waxaynu ku aasnay Puntland, magaalada Gaalkacyo oo ah gurigiisii hore oo adduun, maantana noqday gurigiisii rasmiga ahaa oo aakhiro noqday. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha ka samirsiiyo intii uu ka tegey xaaskiisii iyo carruurtiisii, walaalihiis, eheladii kale, dadka wax la wadaagaha oo dhan, dadka reer Puntland, dowladda reer Puntland, dowladdii federaalka ahaa oo madaxda ka ahaan jiray iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan dhammaantood. Munaasabada tan qaran, aaska qaran oo aan maanta u samaynay, waxaa loo sameeyey xusuus qaran inaynu maamuusno oo magac dowladeed oo maamuus qarana ku maamuusno madaxdeenna markay geeriyooto, oo ah arrin caalamiya oo dowladnimo weeye. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida ay u soo sharfeen oo ay u soo raaceen meydka madaxda dowladda federaalka oo ku-meelgaarka ah oo hoggaaminayo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda federaalka ku-meelgaarka iyo madaxda kale oo diblomaasiyiinta ah waddamada saaxiibka naga Xamar fadhiya iyo Ahlu Sunna wa Jamaaca madaxdeeda oo iyana soo raacay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka Galmudug, madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo odayaashoodii dhaqan iyo siyaasiyiintoodii iyo culimmadoodiina maanta halkan joogaan oo reer Gaalkacyayana. Intaas oo dhan waxaan weydiisanaynaa, innagu haddaynu aas qaran aan samaynay oo maamuusnay oo calankii hoos u dhignay, kii qaranka iyo kii Puntlandba, iyadoo aan xushmaynayno dowladnimada iyo madaxnimadii uu soo maray Cabdulaahi, waxa wax tarayaa waxa weeye oo aan nin walba ka codsanayaa in la masaabaxo. Cafiya masaabax, kulligeenaan masaabaxno. Waxaan aad iyo aad mar labaad mahad ugu celinayaa iyo mar saddexaad dadkii aaska ka soo qayb gala dhammaantooda meel kasta ka yimaada. Waxaan mahad gaara u celinayaa ciidanka amniga, ciidanka amniga, ciidanka amniga oo amniga si wanaagsan u sugay, guddiga qabanqaabada oo iyaguna munaasabaddan hirgelinteeda qaybta weyn ka qaatay. Waxaan markii ugu dambeeye ku khatimayaa Ilaahay Cabdulaahi Yuusuf Axmed hayna ka samarsiiyo. Ayraboorka Gaalkacyo oo maanta laga soo dejiyey meydkiisa Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, waxaanu ugu magac daraynaa ayraboorka Cabdulaahi Yuusuf Axmed baanu ugu magac daraynaa. Arrintaas madaxweynaha iyo prime ministerka oo ka watashan.
Waxaa halkaasi ka hadlay Islaan Bashiir Islaan Cabdille oo dadka ka codsaday in ay u duceeyaan marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu isugu soo bannaan baxnay oo aynu qabuurahan u joognaa maantay aaskii walaalkeen Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo wakhtigii Ilaahay ugu talagalay qaatay. Maantana aynu halkan janaasadiisii isugu nimid, innagoo meelo badan isaga nimid. Sidaas darteed mas-uuliyiintii, isimadii, ikhyaartii meelaha kale fogfog ka timid, Ilaahay baa mahad leh, waa u mahad celinaya. Waxaan ku koobayaa inaan u casiyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, madaxdii iyo dadkii ay soo shaqeeyeen, gaar ahaan xaaskii iyo carruurtii uu ka geeriyooday marxuumka. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa, iyadoo loo baahan yahay maanta inaynu ducada badinno, Ilaahay inuu u naxariisto, naxariistiisa qaaliga ah Ilaahay inuu ugu deeqo baan Ilaahay u weydiinaynaa. Ergo ugu nahay oo maanta xiridda u taagannahay. Ilaahay ha u naxariista Cabdullaahi. Innaguna dad islaamaynu nahay, waa dhibnaa. Waxaynu isugu dardaarmaynaa meelaan joognaba, qof xil haya iyo midaan hayba, midnimada iyo wadajirka iyo cadaaladda in lagu dadaalo, ummadda Soomaaliyeedna lagu hoggaamiyo.
Sidoo kalena waxaa halkaas ka hadlay madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Shariif Sheekh Axmed.
Marka ugu horeysa waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lahu maa akhada walahu maa actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto walaalkeen marxuum Cabdullahi Yusuf. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan iyo ahalkiisa iyo qaraabadiisa si gaaraan uga tacsiyeynaynaa geeridaas weyn ma taqaannaa dhacday maanta. Maanta waxaan geynay gurigiisii ma taqaannaa rasmiga ahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu uga dhigo beeraha jannada mid ka mid ah, inuu uga dhigo Ilaahay idankiisa. Aaskan qaran oo loo sameeyena inuu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda xoojiya. Midnimada ummadda Soomaaliyeed mar walba waa jirtaa, laakiin xoojinay u baahan tahay. Intaan isku waafaqsanna waa intaas. Marka waxaan leeyahay aaskaanuna ha noqdo mid xoojiya. Qofku marka uu joogana waxbuu dadka taraa, marka uu dhintana waxbuu taraa. Marka intii uu noolaa wixii uu qaban karo uu qabtay. Aaskiisa oo aan ka soo wada qayb galnayna waxaan inuu fursaddaas abuuro. Intaas markii aan ka gudbo, annagu waxaan nahay dad muslimiina, waxaan leenahay taqaaliid, waxaan nahay dowlad runtii wakhti dheer soo jirtay. Taqaaliidda islaamka waxaa ka mid oo aan rabaa inaan ka dhawaad maanta, reerka marka geeriyo meeshaa la wada aadaa. Sharcigu sida uu sheegaayana waxa waaye reerka inaan culays la saarin oo xataa dab aysan shidan ee raashin isagoo bisil 3 maalmood la siiyo, loo geeyo. Kutubteenna ugu qoran tahay, culummadu waa yaqaaniin, dadku waa wada yaqaaniin, laakiin lama sameeyo. Waxaan rabnaa boorka inaan ka jafno oo aan uga faa'iidaysanno sunnadaas xasanada ahoo wanaagsan. Maanta walaalkeen dushiisa korkeeda inaan isku xasuusinno. Runtii aniga intii aan bartay Cabdullaahi, Allah u naxariisto marxuumka, saameyn badan oo igu sameeyey. Yacnii sida uu niyad furaay, soomaalinimadiisa, sida uu jecel yahay ummadda Soomaali dhibaatada inay ka baxdo, waxay noqotay arrin saameyn xooggan igu yeelatay. Waana arrin aan rabo runtii inaysan xasuusteeda ka bixin. Waxaan isla garannay maamada in la guddoonsiiyo calanka, maadaama ay ahayd maamadii u dhexday marxuumkii, muddo dheerna la soo joogtay. Waxaa la sheegay hadda inaysan joogin. Marka waxaan guddoonsiin doonnaa calanka insha Allahu tabaaraka wa tacaala wiilkiisa oo Axmed Cabdullaahi Yuusuf la yidhaah. Marka waxaan rajaynaynaa hore u soo
Caano
ahey calanka waa aragtiin. Waxay ahayd inaan guddoonsiino maamada, laakiin waxaan guddoonsiinaynaa Axmed horteeda ku soo aad.
gadaal.
Marka Allah barakeeyo ciddana, Allah barakeeyo kuwa qaranka iyo midnimada u shaqeeyana Allah ka dhigo insha Allahu tabaaraka.